Boqor, hadalkaaga waxaa ka muuqataa lexjeclo badan oo aad ka qabto dalka Jabuuti. Ma la odhan karaa boqorku wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan oo ilaalinaya?
War anu baasaboor Soomaaliya anu waxaan wataa baasaboorka Jabuutiga. Dee waxa u badan oo leh oo xidid yihiin oo aniga iska keexiga dee Isaaqa. Jabhad ay Jabuuti soo dhoweysay oo ileen adduunka oo dhan baa daawanaya, miidiyaa daawanaya, jabhad haysata qoryo, jabhad dabaabada wadata, jabhad wadata beebeeyo, hoddaanu aragnay ma jirto. Iyagaaba xidida oo madaxweynuhu waa seedigood, soo maad garan? Baasaboorradana iyagaa soo gurta. Wallahi inaan baasaboor Jabuutina haysan, soo maad garan?
Inaad qaadatana kuma tala jirto.
Baasaboorka adeer Jabuuti doorashadii dhacday 17-kii ee Muuse Biixi ku soo baxay, dee Jabuuti kaalin weyn bay ka qaadatay siduu Muuse u soo bixi lahaa. Anoo quri hadduu yidhaha hoo baasaboor, anoo quri dee kama qaadanayo, beel baan oday u haya, waa inuuna siiyaa ilaa 300 oo baasaboor oo Jabuuti ayna siiyaan oonu siinaa dadka ayagaanu siinaa, ila Soomaalida waanu la simanaaye, soo maad garma? Xididnimaduba ay ku bixiyaan dhowrka kun. Maaran weli mayaad aragtay Axmaara kule Soomaali Soomaalidu walaalaano? Maad aragtay? Inankun baa laga maqlay diiniyana walaal kuma nihin, dee nin Kiristana walaalma nihin.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ugu waaweyn ee Somaliland. Boqor, ugu horeyn soo dhowow. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa arrinta hadalhaynta ku saabsan khilaafka ka taagan labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Bal arrintaasi dhaqan ahaan maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waxay nagu haysaa, ma ogtahay, ama dadka inta waxgaradkaa ama cid walba werwer weyn bay ku haysaa, sababtoo ah dad wada dhashay oo walaalaa colaaddu waxay ku fiican tahay inay kaa fogaato, soo maad garan? Oo iminka magaalada Muqdisho kale marka la yidhaahdo oo dee ma ogtahay iyo Jabuuti iskugu kaa mid noqon maayaan. Ya dee Xamaro kaa fogtay Muqdisho, laakiin Jabuuti waa kan, waa agtaada iyo waxyaabo badan ayaa iskugu keen jira. Ganacsigii baa isku jiray Somaliland iyo Jabuuti, xididnimadii baa isku jira, dadkii baa isku wada jira. Marka colaadeedu way ka xanuun badan tahay kuwa maogta dalalka kale. Marka waxaan xaggan usoo fadhiisanay arrintaas inaan madax dhaqameedka reer Somaliland kala tashanno, inaanu ka wacigelino, inaanu arrintaas bal sidii wax looga qaban karo Ilaahay intaan la kaashanno aanu xil iska saarno oo aanu nabadeyntaa bal aanu tagno adduunka ilah wax walba way dhacaan daaniyo maogtahay Carab iyo labistaan baa isku dhow isqaniinaan. Iminka doorashadii dhacday 17-kii ee Muuse Biixi ku soo baxay, dee Jabuuti kaalin weyn bay ka qaadatay siduu Muuse u soo bixi lahaa, kaalin weyn bay ka qaadatay, soo mad garan? Way isku dhoweyn. Waxaad ogeydeen maalintii dhoweyd ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle intiisa la bixinayey, dee Muuse madaxweyne ah uu ku aamini kari waayey inuu madax dhaqameed u diro uu yidhaahdo inantaas soo bixiya.
Isagaa bixiyey.
Isagaa bixiyey inanta. Waxaasna waa jacayl ay isku qabeen, soo maad garan? Maantana dee wax weyn ma jira, beri way heshiin karaan.
Jacaylkii maxay ku dhacaa la odhan karaa?
Dee haa, jacaylka iminka way heshiin karaan, siyaasi baa soo gashay. Marka Carabkan iyo labadistaan baa isku dhoweys.
Waay, Sultan,
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waryan la bulbuuline ha laga daayo cadiifadda iyo ma og tahay oo kule beri waa la heshiinayaaye eedhe shicibka walaalaha laisku soo dhoweeyo oo siyaasiyiintuna khayr Allah siiye intaa ha ka soo dabcaan.
Boqor, waxaa lagu eedeynayaa Jabuuti inay gudaheeda ka aasaastay jabhad Somaliland ka dhana, sidoo kale inay soo dhoweysay hogaamiyaha Laascaanood Master Firdhiye. Bal arrimahaasi ka war.
Adeer, hodda annaku jabhad ay Jabuuti soo dhoweysay oo ileen adduunka oo dhan baa daawanaya, miidiyaa daawanaya, jabhad haysata qoryo, jabhad dabaabada wadata, jabhad wadata beebeeyo, hoddaanu aragnay ma jirto. Hadal qof yirina in ma ogtahay cid kale lagu xukumo maaha. Arrintan waanu gelaynaa haddaanu wax ka aragno waxaa la sheegayo. Dee Jabuuti ka daaya baan leenahay, nagama kii qabatee. Haddii ayna kalena dooda xukunu inaan ridno maaha. Waxaanad arag oo qof baa waxaa yidhi qof kale laguma xukumo.
Tan kale tiri Firdhiyaa yimid halkan. Dad Firdhiya waa nin Soomaaliya, Somalilander ah, soo maad garan? Jabuuti hadduu yimaado hodda lama sharaysto, waxaad shar moosoo khayraa jira. Dee Jabuuti hadduu yimaado bilaa inay wada hadashiinaysaa oo Somaliland isaga u yeedhay, inakana bila inoo yeedho, ina wada hadashiisa oo Somaliland darnimadii laisku soo celisaa. Wax walba lama sharaysto oo lama yidhaahdo muxuu xalkaa u tegey hebel, soo maad garan? Beri baa waxaa jirtay Xamar marka la tago qofku ku yimaado lagu xidhi jiray oo loola jiray Xamar maxaad ka doontay. Marka waxa weeyaan waar Firdhiya haddii uu tegey Jabuuti wuxuu u socday warkama inaynan sharaysane, bilaa khayrba inoogu jiraayo. Laascaanood waa hogaamiye SSC, inakana intaynu tagno xaggaa la isku keena, gogol laynoo dhiga oo laynagu heshiisiiya, soo maad garan? Marka xagga khayrkuuna aan ka eegne, meel walba inaan ka eegne, waxaan u soconnaa inaan waxaasoo dhan aanu soo taabanno, ma og tahay, xeedhada salkeeda soo taabanno, inaanu eegno wax nin waloo Soomaaliyana wadhayo Etoobiya la taga, Etoobiya lama cambaareeyo qofku markuu tago, soo maad garan? Waxaan maqlaa beri dhoweyd waxay yidhaahdeen haddaanu nahay Somaliland Etoobiya namaga gelisa Axmaaro, Xabashi baa waxaa nasay. Waar Xabashi waxba may gelin, Gondar iyo Goojaan xerooyin loogama furin. Kililka Shanaad ee Soomaali baa leh, Soomaali baa martigelisay. Afka waa laga diiday Somaliland inay yidhaahdaan beeshan dhexe reer Sheekh Saxaaq walaalaha ayaga degan Etoobiya ee kililka shanaad ee Soomaaliyeed yaa na soo dhoweeyey. Intay leeyihiin Axmaara na soo dhoweysay, Axmaara weli mayaad aragtay Axmaara kule Soomaali, Soomaalidu walaalaano maad aragtay? Inankun baa laga maqlay diiniyana walaal kuma nihin, dee nin kiristana walaalma nihin, oo Ilahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna alikhwa, dadku waxay ku walaaloobaan dee diin way ku walaaloobi karaan, oo ninka Bakistaaniga ah ee muslimka ah dee waa walaalka waan odhan karaa, oo dee Ilaahay baa ayad qur'aan ku soo degtay. Laakiin ninka kiristanka ah anuma odhan karo. Laakiin Etoobiya kililka shanaad ee Soomaaliyeed waa Etoobiya, waa walaalaheen iyagaa, ma ogtahay, markii lagu qaxay Xarshin iyo Dulcad iyo dee waxay ku yaalaan kililka shanaad Soomaali baa leh.
Way boqor, hadalkaaga waxaa ka muuqataa lexjeclo badan oo aad ka qabto dalka Jabuuti. Ma la odhan karaa boqorku wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan oo ilaalinaya?
War anu baasaboor Soomaaliya anu waxaan wataa Somaliland waan haystaa, Soomaaliya waan haystaa, baasaboor Jabuutiya ma haysto, soo maad garan? Baasaboorka Jabuutiga dee waxa u badan oo leh oo xidid yihiin oo aniga iska keexiga dee Isaaqa oo ma ogtahay Khadrax Maxamuud Xayd dee waa gabadh Isaaqa, soo maad garan? Dee iyagaaba xidida oo madaxweynuhu waa seedigood, soo maad garan? Baasaboorradana iyagaa soo gurta. Wallahi inaan baasaboor Jabuuti ina haysan, soo maad garan?
Inaad qaadatana kuma tala jirto?
Baasaboorka adeer Jabuuti waxaan ku tala jiraa inaanu ixtiraaf inta Somaliland uu Ilaahayna siiyo baasaboorka Somaliland adduunka meel walba aan ku marno. Hodda taas baan Ilaahay ka barya, soo maad garan? Dee baasaboorka Jabuutina cid walba way qaadataa, laakiin anugu ma haysto. Hadday isiinayaan waan ugu mahad celinaya, soo maad garan? Laakiin adeer ma haysto. Hadday isiinayaan dee xaq baan u leenahay. Waxa weeyaan weliba arrimaha aan Jabuuti aan ku kaga soo horjeedno ku eedeeno, war beeshaanu ka soo jeednaa ya dee Soomaaliya o dhan buu siiyaa. Waxaa lagu leeyahy intaasoo kun oo soo oo baasaboor bay Isaaqu haystaa.
Beeshaada laakiin ma siiyo.
Dee beeshaadu maba haysano, malaa Daakir baa naga haystaa, malaa Sultaan Daakir un baa naga haystaa. Dee kuwa Jabuuti u dhashay ma sheegino, kuwaas xaq bay u leeyihin. Laakiin baasaboorada kale adduunka lagu maraye, caafimaad loogu doonanayo, ganacsi lagu doonanayo, war anaga beeshaada taimka waxaa mari doonaya anuu baasaboor anoo quri hadduu yidhaha hoo baasaboor anoo quri dee kama qaadanayo. Beel baan oday u haye, waa inuuna siiyaa ilaa 300 oo baasaboor oo Jabuuti ayna siiyaan oonu siinaa dadka ayagaanu siinaa, ila Soomaalida waanu la simanaaye, soo maad garma? Xididnimaduba ay ku bixiyaan dhowrka kun.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.